Dood cilmiyeedkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Afayooka ayaa saaka lagu qabtay gudaha magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf badan oo ka qayb qaadanayay dood cilmiyeedkan oo ahayd mid lagaga hadlayey sidii shaqaale oo ay heli lahaayeen xuquuq siman. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, islamarkaana guud ahaantoodba falanqeeyey dood cilmiyeedkani ay soo qaban qaabisay hay-adda Havoyoco, waxayna yidhaahdeen:
Ujeeddada barnaamijkan maanta aynu isugu nimid waxay tahay waa dood cilmiyeed ku saabsan sidii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u heli lahaayeen fursado shaqo carbineed ama shaqo oo daah furan. Qofka dhallinyaradii waxa uu xaq u leeyahay, siduu waxbarashada xaqa ugu leeyahay, inuu shaqo helo, shaqadaasna ay noqoto mid ku salaysan nidaam cadaalada oo ka reeban eex, qaraabakiil iyo wejigarasho. Qof waliba aqoontii wax ku bartay ayaynu doonaynaa in shirkadaheenna shaqada bixiyaa ay u maraan hanaan cadaaladeed, in dowladda lafteedu ay dhallinyaradii markay shaqaalaysiinayso ay hanaan cadaaladeed u martaan, in hay-adihii maxalliga markay dadka qaadanayaan ay shaqa carbinta siinayaan inay hanaan cadaaladeed u maraan, in sidoo kale cid kasta oo shaqada bixisaa ay fursadaha dhallinyarada u siiyaan hanaan cadaaladeed.
Dad badan oo waxaa jira ka soo baxa jaamacadaha sanadkiiba, aqoon-yahaniin ah, laakiin aqaladii fadhiya, waalidkii ay isdhibeen. Sababtu maxay tahayna? Ma ardaygiibaa fahmi la habkii loo shaqo tegi waaye, mise caqabado kale waxaa jira wadankii ku gadaaman oo qabyaalad baynu inta badan aanu saarnaa, xoog aynu saarnaa, laakiin way ka duwan tahay wejigu qabyaaladuna wada ahaa ee ardaygii ma u diyaarsan yahay inuu shaqo tegi karo oo qof u leh skill-kiisii ma yahay mise ma aha? Waa inaad soo bandhigtaan wixii fikir aad haysaan. Dhalinyar yaryar baa tihiin, maskax furan, wixii caqabadee jira waad ka wadar haysaan. Dhalinyar baa wax bedesha, wax bilowda.
Markaa saddexdaa faa'iido ayay waxa weeyaan lagu qabaan dhallinyartu. Run ahaantii dhallinyar badan oo waxa weeyaan marka ay tartamayaan, ay u tartamayaan meelaha goobaha shaqada, mar hore naga tegey. Xataa waxaan sameynaa in aan recommendationkii dib ugu soo, maxaan ku dhahaa, update garayno oo aynu siino sidaa ay uga qayb galaan, maxaan ku dhahdaa, examinationska loo galay imtixaanaadka.
Haddii ay wakaaladdu u baahatay inay imtixaan qaado, kuwaasay ka xulataa si fair ah oo cadaalad ku jirtoon eex lahayn oo waxba aan lahayn. Dhallinyaradiina dambana waxaa mashaakilkan na haysta waad garanaysaa, waxyaalo badan oo waqtiyadii anugu iskuullada ama jaamacadahan dhigan jirnay ana jiray ayaa jira moti oo carqalad nagu ah.
Madashan waxaan horta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Afayooka, sidoo kale Kamaal oo mar walba iyagu u taagan inay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa shaqa abuurka dhalinyarada iyo shaqa carbinta. Hay-adda Afayooka waa hay-adda keliya een arkay ee intaan hubo si fiican uga shaqeysa shaqa abuurka, tababarada loo sameynayo sidii kor loogu qaadi lahaa shaqa abuurka dhalinyarada. Way ku mahadsan yihiin inay maanta ishor keenaan shirkadihii magaalada ka jiray oo su-aalo badan kolley dul taagnaayeen, dhalinyaraduna rabeen inay su-aalo weydiiyaan hay-addii. Gabdhuhuna maanta fursad bayba u haystaan, waxaa joogtaa wasaaraddii shaqogelinta arrimaha haweenka.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.